Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaasaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo 13 askari oo ka mid ah booliiska Kenya ku dishay gobolka ismaamulka Wajeer. Laba qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay wadihii gaariga ku qarxay kilomitir 4. Wasiir Maare oo shaaca ka qaaday go'aanka dowladda federaalka ee dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Juun 2019-ka. Kun soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Dowladda dalkani Kenya ayaa xaqiijisay in sideed ka mid ah booliiskeeda ay geeriyoodeen, sidoo kalena dhaawacmeen shan kale markii gaari ay la socdeen uu miino dulmaray. Qaraxa ayaa saaka ka dhacay deegaanka Qorof Harar oo ka tirsan gobolka ismaamulka Wajeer. Askarta dhaawaca ah ayaa la sheegayaa in uu dhaawacooda daran yahay, kuwaas oo loo qaaday isbitaal. Inkastoo ay Kenya sheegtay dhimashada sideed ka tirsan ciidamada booliiska, haddana warar madax bannaan ayaa sheegaya in dhimashada ay tahay ilaa 13 askari. Dhimashada 13-kaas askari oo ee ka tirsan booliiska Kenya ayaa kusoo aadeysa iyadoo shalay Al-Shabaab ay sheegteen in deegaanka 50 ee ismaamulka Wajeer ay kusoo afduubteen afar askari oo Kenyaan ah, kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka 50. Waxa ayna sheegeen in haatan gacanta ku hayaan afartaasi askari. Laba qarax xoogan ayaa waxaa ka kala dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya xilli uu maanta kulan lahaa golaha shacabka. Xilliga uu qarax dhacayay waxaa soo xirmay kulanka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana ay xildhibaanada isu diyaarinayeen in ay ka baxaan golaha. Ciidamo ku sugan isgoyska Sayidka ayaa cabaar rasaas ku riday gaariga qaraxa waday, inkasta oo uu markii dambe qarxay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa ku xumay goobta, iyadoo ilaa hadda aan la shaacin khasaaraha ka dhashay weerarka maanta. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay kontaroolka jidka garoonka Aadan Cadde ee u dhow isgoyska nambar 4. Sida dad goobjoogayaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta, qaraxa ka dhacay kontaroolkaas ayaa imaaday kadib markii baabuur Nooha ah oo lagu soo xiray waxyaabaha qaraxa uu damcay inuu ka gudbo halkaasi. Sida wararka sheegayaan, ninka waday gaariga ayaa kusoo degay, wuxuuna ciidamada u sheegay inuu doonayo garoonka, balse intii uu wadahadalka socday ayaa waxaa jug qarax loo malaynayo inay batriga tahay laga maqlay gaarigiisa, taasoo keentay inay ciidamada dowladda rasaas la dhacaan gaariga. Gaari ayaa markii dambe qarxay, waxaana qaraxaas laga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyada ka dhacay Muqdisho, ilaa haddana lama hayo tiro rasmi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, saacado kadib markii sagaal ruux lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahinta la hadleeyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cambaaraynayso ayna ka xun tahay sida ay wax u dhaceen. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan dhab ah ku samayn doonto dadkii ka dambeeyey falka xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono ciddii ka dambeysay falkaas, islamarkaana maamulka Galmudug uu ugu baaqayo inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaasha. Falka lagu dilay dadka rayidka ah ayaa ka dambeeyey kadib markii sarkaal ka tirsan NISA lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyadoo dad ay isku heyb ahaayeen ka caroodeen dilka sarkaalka, kadibna ay dileen dadka shacabka ah. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay dhacdada ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana dhammaan looga baaqay Galmudug inay baaritaan dhab ah ku sameyso sida dadkan u dhinteen. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dadka lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dadka la laayay ayaa gaaraya sagaal ruux oo isku reer kusoo jeeda, waxaana dhammaantood loo dilay aano la xiriira dil loo geystay sarkaal ciidan oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa isaga oo warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dilwadareedka loo geystay dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa warbaahinta u sheegay inay baaritaano wadaan, islamarkaana saacadaha soo socda ay warbaahinta la wadaagi doonaan waxyaabaha ka soo baxa baaritaanka ay wadaan. Ugaas Xasan ayaa xusay inay jiraan dad badan oo Koonfur Galbeed u dhashay, kuwaas oo cabsi awgeed xalay ka hoyan waayey guryahooda ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ayay ahayd markii uu maamulka Galmudug beeniyey inuu soo saaray amar la sheegay in deegaamadaasi uu ugu mamnuucay dadka ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dadka ka hadlay arrintan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadkii xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ka soo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii uu tartanka ka qaybgeli lahaa xilligan waxa uu noqon lahaa mid ka mid ah madaxweyneyaasha Soomaaliya ee dowlad goboleedyada dalka. Dadka deegaanadaas u dhashay waxay qabaan in ay guul gaari lahaayeen haddii uu hogaamin lahaa. Qofka aan ka hadlayno waa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo 6 bil ka hor 12-kii Disembar laga qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Abuumansuur ilaa hadda ma helin cadaalad, waxa uuna ku jiraa xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Soo qabashadiisa waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah, waxaana sidoo kale ka dhashay qalalaaso xoog leh. 6 bil kadib, warbaahinta ayaa maalimahan wada baahinta xogo ku saabsan xaaladda Abuumansuur iyo xoogagii uu ka tegay ee ku sugan. Baaritaan dheer oo ay samaysay warbaahinta ayaa waxa ay ku ogaatay in dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii ay wada shaqayn ula yeelan lahaayeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Maraykanka ayaa dhaqaalo xoog leh ku bixiyey ciidamada Abuumansuur iyo qoyskiisa, waxa uuna ka damacsan yahay in uu la shaqeeyo howlgalka Maraykanka ee ka howlan la dagaalanka argagixisada, maadaama Sheekh Mukhtaar xog badan ka hayo arrimaha xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska ayaa wada dadaalo ay ku raadinayso wada shaqaynta Abuumansuur oo ay u aragto fursad muhiim ah wada shaqayntiisa. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa horey u qaabilay Sheekh Mukhtaar Robow, waxayna waxyaabihii ay kala hadleen ka mid ahaa wada shaqayn dhex marta Robow iyo UK. Ninka sidaas ay u raadinayaan dowladaha reer galbeedka, dowladda Soomaaliya kama faa'iideysan, waxayna ku riday xabsi guri halkii ay kula dagaalami lahayd argagixisada oo ah dhibka ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysta. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.